Cidda sonkorta iyo waraaqaha qoran kuu soo dhigtaa waa ibliis. Dukaamadaada iyo dhulkaaga ganacsiga cidda wax kugu soo lacagta ama waraaqaha kuu soo dhigtaa waa ibliis, cid maaha. Ibliis laba wax buu igu sasabay aniga, waan kuu sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa gabayaa ma kaa dhignaa aan lagaga daba dhufan?
Waay. Hay.
Maya baan ku idhaha, iga dhigan. Waxba dee hayla yaabin, aadankii helay helay hayla yaabin. Jannuu ka soo saaray, aniga wuxuu iga kaxeeyey magaalo yar Hargeysa la yidhaahdo.
Hay.
Laakiin aadan jannuu ka soo saaray, aniga kii baa helay oo uu quraanjada u galo oo ay xayawaan u galo, wax kastoo nool u galo. Wuxuu iga kaxeeyey reerkaygu iga kaxeeyey, dalkaygu iga kaxeeyey. Wallaahi waan sigtay inaan ka baxa diinta Mustafow, run baan kuu sheegayaa. Anigu haddaan isgaranayo inuu ninkan ila hadlaya ibliis yahay, sidan igumay dhacdeen. Waan isgaran waayey inay waxaanu ibliis yihiin. Hadda waxaan ku xaqiiqsaday anigu horta cidlada markaan u baxaan gaajo baktii gaadhay oo wallaahi waa iga dhab oo ilaahay un marka iga sii baxaysa dad ii soo diro oo cunto isiiyo weliba igu qasba. Ayaa habeenkii dambe anoo hurda gabaahiira cidlaa, haysad cidlaa anoo hurda oo roobka iyo dhaxanta iyo bacadka maalintii iyo dabaysha waxaas aanan danka lahayn oo aan baabi'i gaadhay, ayaa habeen badh waxbaa ila hadlay.
Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkani ayaa ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii aanu halkan ku qaban jirnay. Waa sheeko ka duwan sheekooyinkii aanu halkani ku duubi jirnay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Xaaji Ciise oo ka mid ah nimanka odayaasha ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bal sheekada Xaaji Ciise ayaan doonayaa in aan wada daawanno oo aynu dhegaysanno. Sheekadani waa sheeko aad iyo aad u la yaab badan oo inala wadaagaya kolley. Ciise, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaagu waa Ciise ayo?
Ciise Cabdilaahi Maxamed,
Oo degan
magaalada Hargeysa.
muddo dheerna ku nool magaalada Hargeysa. Miyaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay meel ku dhow. Meel ku dhow baan ku dhashay, koonfurta ka xigta.
Meel ku dhow baad ku dhalatay, koonfurta ka xigta. Waxaan doonayaa, maadaama sheekadaada ay tahay sheeko aad u maxay la yaab badan, ugu horreyn intaynaan sheekada gudagelin, Hargeysa ka tagtay?
Waxaan ka degan Isha Boorama.
Isha Boorama. Ciisow, waxyaalaha u badan ee aad qabato maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha u badan aan qabto dee waxaan ahaa nin Hargeysa ka shaqaystaa oo waxyaabo kala duwan, macallin quraan waan noqday, waxyaabahan fariimiska iyo guryaha korooshkooda qurxinta waan galay, shaqooyin saasaan qabtay.
Haye. Shaqooyin kala duwan. Waay. Oy, shaqooyinkaasaad soo qabatay. Ciise, waxaan doonayaa bal adiga iyo sheekadaada inaad la wadaagto daawadayaasha MMTV.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Aad ba u mahadsan tahay Mustafe iyo xertiisa iyo TV-ga MMTV ee hawshan suuro geliyey inay baxdo oo ay gaadho ummadda muslimiinta ah iyo bulshada u baahan. Runtii aniga qisadaydu qof hore oo ka sheekaynaya ma arag anigu,
Waay.
laakiin waxaan filayaa rag badan inay ku dhacday laakiin ay qarsadeen.
Waay.
Anigu waa qarsan kari waay runtii.
Waay.
Wixii i helay rag badan way heleen, dumar badanna way heleen.
Waay. Waay.
Waayo cidda samaynaysa waa ibliis, bini aadan maaha, waa ibliis, waa ballamahu qaaday.
Waay. Waay.
Laakiin anigu halkan ibliis daaqaddan ka eegi jiray oo ibliis iiga soo dhacayo, meel aan hayn buu iga soo dhacay, waa dhulku idhaga aniga ibliis.
Hay. Waay. Waay.
Markaa daawade walaalo, waxaan kaaga digayaa hadda waxyaabahan kuu sheego sida iigu dhaceen baan kaaga sheekaynaya anigu.
Waay.
Haddaad aragto ha shahasanin.
Waay.
Waxyaabahan kaaga sheekeeya markaad aragto, haddii aad aragtay hore waad aragtay, ninka arkow ka bax, ninka haysatow ka bax,
Waay. Waay.
sababtoo ah waxaan ku haysta waa ibliis.
Waay.
Horta waxaad ogaataa ibliis inuu cadowgeenna yahay.
Waay.
Meelahaynu iska eegaynay meel aan ahayn buu aniga igaga soo booday.
Waay.
Say runtu tahay dhulkuu dhiga aniga muddo fara badan fara badan fara badan rabayn buu igu sameeyey, rabayn aan wixii la qabsadayba.
Waay. Waay.
Waxyaabaha ka mida rabayntaa waxaa ka mid a baasha riyada la yidhaahdo.
Ah.
Aad baynu aaminsannahay.
Waay.
Hebel baa riyooday, riyadiisaa la arkay. Ibliis riyadii wuu ka qadhaabtaa, ogow.
Waay.
Haddii riyada aynuu naqaanayna xaggaasun ka taqday, horta nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, riyadu markay wanaagsantayna shaydaan ka timaado, markay xun tahay, astakfirullah, markay xun tahay, cafwan, Markay xunta inay shaydaan ka timaado, markay wanaagsan tahayna inay Rabbi ka timaado.
Waay. Inay Rabbi ka timaado.
Laakiin Ibliis wuu og yahay in Ilaahay dadka u digay oo riyo xun kuma tusayo, laakiin wuxuu samaynayaa qoladii layidhaha kalluumaysanina. May markii macnihi kalliinka xaydhii bay shiileen oo xilli kale si kale u isticmaaleen, saasoo kale uu samaynaya isaguna. Riyadii wuu ku riyaysiinayaa, laakiin riyadu mana xuna, mana xuma, mana wanaagsanaa, laakiin waa wuxuu wax kuugu sheegi karo ood wax ku qaadan karto adiguna ood wax ku aamini karto. Walaalow, ma u malaynaysaa Ibliis? Innagu waxaynu naqaanaa shaydaanka ama jinka, shaydaan iyo jin iyo jaan iyo Ibliis, dadka waxa ummadaha magacyadaa leh. Bal culimmada tafaasiirta ee Qur-aanka xoog u taqaanaa dadka waxaa u kala saaraan. Ma u malaynaysaa siduu bini aadanka u galo? Waxaynu naqaanaa qof dhaca oo suuxa. Siduu bini aadanku u dhaco ee uu bini aadanka u galo, inuu xoolaha nool u galo oo uu bahalaha u galo oo uu quraanjada u galo oo ay xayawaan u galo, wax kastoo nool inuu galo, ma u malaynaysaa taa? Anaa igu dhacday, ogow. Ma u malaynaysaa shaydaan inuu dowlado leeyahay, dowlado guddiyo farsame inuu leeyahay? Ma u malaynaysaa inuu baarlamaan leeyahay? Ma u malaynaysaa inuu guurti leeyahay? Ma u malaynaysaa inuu wasaaradii madaxweyneyaa leeyahay? Ma u malaynaysaa? Ibliis ninkaa le waa Ibliis, rumaha nin kale. Adigaagaa yara miskiinkaa halkaa marmaraya, Ilaahay isla u cibaadayso, in laguu shiro oo Ibliis kuu shiro, ma og tahay oo uu odhanayo, war ninkan sidee baynu u qabannaa ama gabadhan sidee baynu u qabannaa, heble ah waa lagu magacaabi. Waxaan kaaga sheekaynayaa marka riyada lagugu qabanayo, riyada. Riyada marka lagugu qabanayo, habeenkii markaad seexato ama markaad maalintii seexato, Ibliis baa ku riyaysiin. Inuu ku riyaysiin kara Nabi Maxamed baa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku riyo waxbuu kugu riyaysiinayaa. Mathalan neef xoolaabuu kugu riyaysiinaya oo ku daawadsiinaya, waa hal ama waa awr ama waa neef yaroo aarana, wuxuu doonaha noqdo, gidig caawaad daawanaysaa, kolba dhan baad ka maraysaa. Neefkii buu gelayaa isagu, ilaa wuu ku ogyahoo ninaa taqaano waad la joogtaa baa la yidhi. Halkaad markaad subaxii toosto waad shaqo tagtaa, soo maaha? Ama xoolahagaad meelu foofisaa, soo maaha? Wixii uu galay halkaad subaxii soo mari jirtay buu keenayaa isagoo wada isagu. Waad arkaysaa, dabeetana waxaad arkaysaa, wallahi waataad xalli ku riyootay. Muddo dheer buu kugu celcelinaya, waa adigaa isaaminay. Marka dambe riyadaada baa la arkaaye. Dab aniga waxyaabaha ugu weynuu igu dilay waa riyadaas.
Riyadu kugu dilay.
Riyadu igu dilay.
Riya sheekadaada ku bilaabmatay.
Maalan markuu socod isoo galo, anigoo Ciisaha socod baa qofka binaadka safar baa gala, ama miyi jooga, magaalo joog, ama dayurad ku safar, ama gaadhi ku safar, ama lug ku safar, ama shaqadaada xilligaad qaban jirtay, xilligii aad ku munaasibka ahayd inaad qabato shaqadaadii ama socodkii ku galay aad socdaasho, ayuu ku toosinaya, hebelow buu ku odhanaya adoo hurdo dhegda ku jira. Waa adigaa toosay ee booday, warniyo waxaan kula hadlayaa waa maxay? Waxaan kula hadlayaa waa maxay? Ku toosiye, acuudu billahi min ashaytan rajim, shaydaanka iska naartay, laakiin kaa career markaa adiguna toostay, mar dambena uu kugu soo celin. Siduu haddaba ii dilay riyo iyo inaan aamusay anigu. Waxyaabahaan la aamusay waxaa ka mid ah oonu warrami waayey, waxaan is idhi dadkaa ka odhan doon waa bal welibii ismoodo eega, ilaa haddaad dadka ku tirahdo warni anigu markaan socodi soo galo socodkaygaaba lay toosiyaa, dadkoo dhan way yaabeen, war qofkan maxaa ka sii osodhanayaan dadku. Inaguna sayna dadkeenu xoog isuguma garaabo. Waxyaabuhu igu dilay waxaa ka mid ah inaanan warramin oonan dadkii wixii aan arkay u sheegin ee aan qarsado. Ha qarsan waxaad aragtay, sheeg. Waxyaabahaad aragta waxaad ku miisaantaa caqliga ku miisaan, cilmiga maadigaana ku miisaan ee lagu bartay iskuulladii jaamacadaha, diinteenna Islaamkana ku miisaan. Diinta waxaad aragtay haddii diinta Islaamku ood isaragta adoo aamusay, aamusku ma wanaagsanaa, xalla laguma gaadho. Qof aamusna cilmi ma aamusna, cilmi ma barto. Ha aamusin. Saaxibulcaqliga wuxuu sheego, dadka culimada ah ee diinta Islaamka culimada wuxuu sheego, culimada caafimaadka wuxuu sheego, Culimmada psychologiga ee ruuxda ka warranta wuxuu sheego, war hadal ha aamusin.
Waay.
Dawaad heli markaa.
Waay.
Haddaad aamusto dawo ma helaysid.
Waay.
Aniga dawaduu ii diiday, dawaduu igu yidhi sun baa kuugu jirtay, iska daa.
Waay.
Dhakhtar baana qoray dawada.
Waay.
Xalkaygu muxuu ahaa? Inaan dhakhtarkii ku noqdo oon ku idhaha, "Doctore, dawadan aad ii qortay ma waxbaa ku jira?"
Waay.
Meeshaa waxbaa hadal baa ka furfurmi lahaa oo doctoorku waxba ii weydiin lahaa.
Haye.
Waar dawada cid kuma jirta suneeye, yaa kugu sun baa ku jirta adiga. Cuntaduu ii diiday. Caqliga saliimkaahi ma yeelayo inaad cuntada diiddo, waad gaashaad waqtaysaa.
Haye.
Anigu dabeetana hawshaas ay ku dhacday, ninkaasay helay, wuxuu iga kaxeeyey reerkaygu, iga kaxeeyey dalkaygu, iga kaxeeyey. Wallaahi waan sigtay inaan ka baxa diinta. Mustafow, run baan kuu sheegayaa. Waxaa tala igaga soo hadhay cibaada uun, laakiin si cad buu salaadda igu diiday.
Haye.
Oo cad rabadaantaayna dhaaftay, rabadaanteedii 30kii rabadaan 4 cisho oo ragiga jebiyeen iyo maalintii u horreysay oonan garanayn rabadaan iyo rabadaan la'aankay tahay ayaana soomin, mana anaa furi jirin, manaan suxuuran jirin.
Markaa halkeed joogaysay?
Dee cidlaan u baxay, xaggaan joogayay? Soo kan dadkii ka kaxeeyey maaha.
Haye. Haye.
Dadka Ibliis markuu si toosa kuu helo, si toosa, cidda wax ku siin layd wuu kugu dirayaa.
Ha. Waay.
Adigana wuu kugu labadiinnu isku kiin dirayaa.
Waay.
Saydun wax u kala qaadan markaa.
Waay.
Seebadun wax u kala qaadan.
Marka uu kuu sheekeynayaa.
Wuu ku adiga wuu ku tusayaa.
Haye.
Mustafow, nin idhinka yaqaanaa tahay, waxa Photoshop la yidhaahdo ama hawshad ku jirto, number one ninka haysta waa Ibliis.
Waay.
Ninka ugu haystaa hebel ama hebla ama dal hebel ayuu halkaa kuu soo dhigayaa ood gidga caawa daawanaysaa.
Waay.
Dayuuradaha la kala raacayo, maraakiibta quusaysa, kuwa xaggan maraya, waxa doonto kuu soo diraya.
Waay.
Markuu ku kaxaynaya cabsi buu kugu tuuraya. Wallaahi inaana been kuu sheeg, wuxuu ku odhanayaa waxaaba kugu soo socda generaalkii ciidamada booliska kugu odhanaya, war iskaga carar meesha. Waa markuu kaa raba inuu ku kaxeeyo.
Waay. Waay.
Wardiyaan lagu qabanin, isma weydiinaysid horta dembigaad gashee lagugu qabanaya waa maxay.
Waay.
Maba isweydiinaysidba.
Waay.
Ilaa nin la helay baa tahay.
Waay.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegaysto, waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Gurigaaga maxaa kaa kaxeeyey? Guri waxaad lahayd hantiya, waad ka tagtay, waad ka carartay, kiraad ku jirtaa. Yaa kaa kaxeeyey gurigaaga kuu sheekeeyey? Waa Ibliis. Iskaga waxaan kugula talinayaa oon kuu sheegayaa, cidda gurigaaga kaa kaxaysay waa Ibliisa, ku soo noqo gurigaagii. Waan huba, anaa garanaya qaar ka tegey imika, anaa huba waxa kaa kaxay waa Ibliise, ku soo noqo. Cidda gurigaaga wax kuugu daadsaa waa Ibliis. Cidda sonkorta iyo waraaqaha qoran kuu soo dhigtaa waa Ibliis. Dukaamadaada iyo dhulkaaga ganacsiga cidda wax kugu soo lacagta ama waraaqaha kuu soo dhigtaa waa Ibliis, cid maaha. War waa Ibliis. Ibliis wuxuu kaala dagaalama dhaqaalaha. Haddaad ganacsado tahay ama aad nin beeraleeyad, ma u malaynaysaa beertaada aad beerato Ibliis intuu doofaar galo ama waxaan xamaraha aynu naqaana ama yaryarada ama daayeerka iyo doofaarka iyo shimbiraha qaybahooda kala duwan intuu galo inuu beertaadaas mar qura aanay ka dhex baxahayn? Waxa ku jiraan, waxaan ku jiraa bahalkan beertaada cunaya eed uga taagi weyday waa Ibliis. Ha ka tegi beertaada, ha kana quusanin. Diinta Islaamka isticmaal. Faaliye iyo khurfaadle iyo wax qiiq wax ka dhexerkana ha u tegin. Asalka diinta ku aqri beerta, ha ka tegin beertaada, beero.
Waay. Waay.
Ibliis markiiba gaalow kuma odhanayo. Ibliis meesha u horreeyu kaa abbaaraa waxa weeye inuu fakhri kugu dhaco ood ganacsigaaga ka tagto, beertaada ka tagto, shaqadaada ka tagto, waxba qabsan kari weydo. Waar shaqayso. Hadduu fakhri kugu dhaco, xumaan oo dhamme agtaaday taalahay. Shaqayso. Markaad shaqaysato ayaad ummadda wax u qaban kartaa. Ma u malaynaysaa Ibliis cidduu abbaaraa faanna ha igu ahaato?
Waay. Waay.
Ma u malaynaysaa Ibliis cidduu abbaaraa inay tahay cidda waxtarka leh, cidda dadka diinta wax ku tarta, duunyada wax ku tarta, talada wax ku tarta?
Waay.
Ibliis ciddaasoo abbaaraa.
Qof kasta oo bini aadama, gaal iyo muslim, qofka waxtarka luu ibliisa baaraa.
Waay.
Halku raba inay maraan buu maraa.
Waay.
Xataa gaalka cad ee gaalnimadiisu caddan muslimka ahayn wuxuu rabaa siduu ibliis doonayay inuu u shaqeeyo, ee siduu isaga ninka gaalka ahay raba inuu u shaqaysto, ma raba ibliis inuu saa u shaqeeyo.
Waay.
Tusaalaan idin siinaya, rag allow, wardad allow, waxbaan idiin sheegayaa.
Waay. Waay.
Haddaad aragto waxaad la yaabto, caqligaagaasi wuxuu keeni waaya haddaad aragtaan waa ibliis.
Waay.
Guddi farsamaa loo saaray, guddi farsamo oo ka mida ummadaha ibliis baa loo saaray. Waxa aad aragtay eed la yaabtay eed qaadan kari ledahay eed qofkan muslimkaa ku arkayso, qofki waa muslim, wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa, Ilaahay baan rumaysanahay, wuxuu ku dhex jiraana waa waxaad la yaabantahay adigu.
Waay.
Adeer, rag baa helay, guddi farsamaa loo saaray, culimo saynis baa loo saaray, culimo dhakhaatiireed baa loo saaray.
Waay. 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 Waay.
Adna waad la yaaban tahay, isna isma oga. Inabaa ber wax noo dhig jirtay kuwa dabka caabudo ah,
Hay.
maryaha qaaqaawan bay xidhan jirtay.
Waay.
Hindiyad bay ahayd.
Hay.
Hindidu inta badan marya qaaqaawan siba kuwan xoogga u gaagaaban ma xidhaan.
Waay.
Nin saaxiibkay baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, macallin, maxaa ku qaawiyeyuun?
Hay.
Waxay ku tiri waxay nagu tiri waan ku caaroonaya maryaha caadiga haddaan xidho, waan ku caaroonaya. Waan soo taabtaan idinku yidhi, dadkeennan muslimiinta ee ummad dharka jeexjeexan xidhan ma u malaynaysaan asalkii meeshu ka yimi ibni halkii uu horreeyey wuxuu ka soo bilaabay maryahan waad ku caaroona iska dhig, waanu ku isagaa ku caaraysiiya. Intii dambana way daba raacdoon, mabay odhan muxuu hebel maraa jeexjeexan xidhan yahay, waan kaaga digay maradaa jeexjeexan. Ibliis baa ka dambeeya, caaruu kuugu sheegay, kuma caaroonaysta, Ilaahay magan galo, xidho dharka caadigaa.
Waay.
Dadkan raamaystay xaggay naga soo galeen innaga? Markii u horreeyuu bilaabayey wuxuu ku bilaabay qofku hadduu timi caadiya la baxo ama si caadiya noqdo, madaxaa ku xanuuni, madaxaa ku caadiga kuwan ah raamaha ah madaxu kugu xanuuni maayo. Halkaasuu ka soo bilaabay, inta kalena way daba raacday.
Waay.
Waxaad arkaysaa masaajidadeenna nin salaadii tukanaya oo rukuucsan oo sujuudsan oo xagga dambeba qaawan tahay. Inuu ibliiso hanjabay maad u malayn? Gebigeedaanu kaa awdi baa lagu yidhi, xagga dambe aanu kaa awdi. Inta kalena way iska daba raacdo, suraalkii uu ka dhacaya. War halka laynaga dilaya isma ogaanayno. Waxaan kuu sheegaa, dhegaysto, haddaad wax aragto waxaa maaha waxaad arkaysa, sheekadu maaha, waxbaa ku jira sheekada, ibliis baa ka dambeeya. Meel kale ha u qaadin, diintaada ha ka tegin. Waxaan kugula talinaya diintaada ha ka tegin oo dalkaaga ha ka tegin oo waxaa tahay ha ka tegin.
Waay. Waay. Waay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi soomaan kuu dhaaran, magacaygo saddexan baan ka tego, magac kaloo saddexan baan samaystay.
Hay.
Dalkaygaan ka tego, dal kalaan sheegtay.
Waay.
Qabiilkaygaan ka tego, qabiil kalaan sheegtay.
Waay.
Maxaa igu wacnaa? Ibliis.
Ciisow, inuu heerka adiga ku gaadhsiiyo Ibliis maxaa sababay?
Waxa sababay waxaan ku yidhi muddo 30 sano ku dhawaa laysoo rabeynayay. Dabeetana waxa igu dhacay inaanan sheegin wixii aan arkayey oo aan aamuso. Aamusnaantaa i gaadhsiisay heerkaa.
Waay.
Wuxuun baan islahaana waxaa lagu odhan doonaa weli Ilaahay buu ismooday
Waay.
ee iska aan waxba dadkaa u sheegine. Aakhiritaanka waan dhaco, waan bukooday.
Waay.
Bukaankii buu ila hiishaday, ilaahu dalka ba iga kaxeeyey.
Sideed u bukootay?
Adba garo bukaankiisu waxaad fahmaysa maaha, waanaad bugtaa mana bugtid, wax walba waad garanaysaa, waxna garan maysid. Waxaan haddaba idiin sheegaya dawada shayga la yidhaahdo Ilaahay ha la magan galo dadow.
Waay.
Waxaydun u fiirsataan suuradda suuratu Alacraaf aayadda 17aad. Ilaahay muxuu ku yidhi? Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim.
Wa min khalfi.
Way dheer tahay aayaddu, af Soomaali baan doonaya idinku sharaxo, dadku af Soomaaliga wada fahmayaan. Xagga hore aan kaga iman, oo xagga dambe aan kaga iman, oo xagga midig baan kaga iman, oo xagga bidix baan kaga iman. Aniga riyadiina way igu daray. Iyo waxay Soomaali u taqaana hebel wuxuu leeyahay garab salaax. Garab salaaxa maxaad ka taqaanaa, Mustafow? Garab salaaxo isagaa hadda ku taabanaya, imikuu ku taabanaya, wuu ku barayaa. Markuu sibuu kuu taabanaya ibliisku, markuu saa kuu taabto, guddoomiye xafiiskaa kuu soo gelaya, adna waad aaminaysaa oo adigaa nin weyn isu qaatay. War nin waxaaga waa la arkaaba. Aniga haddaba waxay disho qura waxyaabahaan idinka sheegay marka laga imaado inaanan hadal caqliga markaan wax ku miisaamay anigu waxaanu ini qalidin way soo baxday, sababtoo ah dheef dhib mooyo dheef uga dhaadhici maysidba.
Inaan hadluun bay igu sinayd. Anaga yidhahdo, waryaadheen, war ilmaadeerayaalo, waxaasaan arkayaaye maxaan yeelaa? Dee waa layla talin lahaa, inaadeer Mustafow.
Hay.
Waa layla talin lahaa.
Ha.
Waxa lina hadal habarti wax ma siiso.
Ha.
War waxaan kuu sheegayaa, ama raamalhaw, ama adoo tukanaya dabad ha ku qaawanaato, ama dharka jeexjeexan jeclow, waa lagugu jiraa. Wallahi inaanad sax ahayn. Haddaad saxtay ma raamadan adeer u lahaan lahayd. Nebi Maxamed dadka ma waddada saxdaa buu marin jiray mitas qaladkaa? Saxduu marin jiray. Ibliisna qalad ku mariya. Shaydaan ogow, shaydaan ma u malaynaysaa intuu Nebi Aadan isag taagay inuu ku yidhi uun, "Aadanow, iskaga soo baxa jannada"? Aadan cilmi baa loo adeegsaday, Xaawa aabbaheen iyo hooyadeen. Waxba dee hayla yaabin, Aadankii helay helay hayla yaabin, jannuu ka soo saaray. Aniga waxuu kaxeeyey magaalo yar Hargeysa la yidhaahdo.
Hay.
Laakiin Aadan jannuu ka soo saaray, aniga kii baa helay dalkii dadkana iga kaxeeyey.
Muddo intee baad ka maqnayd dalkay dadka?
Sanad baan ku maqnaa jaaka cidlaa, sanad waa jiifay.
Hay.
Laba intaasoo sanad kalena cidlu igu haystay.
Waay n.
Ikaadi Mustafow.
Hay.
Adulka kala lumine.
Waay.
Mustafow, aniga hadalkaygu waxa weeyaan, war cidday waxaan moo malaynaysaa jinka iyo insiga, waxaan leeyahay shaydaanka iyo ibliiska dhakhaatiirtoodu inay awood u leeyihiin adigoo caadi inay kaa dhexli karaan. Marka qof lagu nacsiinay, maalan qof baa ummadda waxtar u leh, waxay rabaan qofkaa inay dadka nacsiiyaan, kaasay gelayaan qofku caayaya kii waxtarka lahaa, kaa kale gelayaan qofku caayaya. Dabeetana ummadda waxaa laga yeedhsiinayaa, warni qofkan waa la sheegayaa uun. Haddii la baadho oo qofkaa la baadhna, waxaan wanaaghayn laga soo saari maayo. Ma u malanaysaa kitaabkeenna qur-aanka iyo xadiiska rasuulka inuu shaydaan inooga aqoon badan yahay inaga, oo jaamacadda cilmiga lagu barta leeyahay, oonu qur-aankeenna aayad ka tegin? Laakiin aayaddu qaadanayaa maaha miduu ku camal falayo oo uu Ilaahay ku rumaynayo, waa miduu adiga kugu dilayo. Mathalan, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, soo maaha aayad isagaa lagu fogeeyey? Wuxuu u qaatay iyaga ku fogee ilmo bani aadam, ama gaal haatan ama muslim haatan, iskuma kala jeclaa. Shaydaan wuxuu rabaa qura inaad cadaabta la gasho.
Waay.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa aayadda ugu fadliga badan suuratu Faatixa ku jirta. Inaynu Ilaahay caabudno oynu kaalmo ka dalabnay ahayd, wuxuu u qaato go'aan ku gaadhan guddidiisu inaad isaga ku caabuddo, taladana ka qaadata isaga. Aayad kama tegin qur-aankeena shaydaan iyo ibliis, aayadna kuma camal falin, ogow.
Waay.
Waynaga cilmi badan yihin, ogow, ibliis iyo shaydaan.
Waay.
Waynaga awood badan yihin, ogow. Waxaan kuu sheegayaa, dhegaystow, haddaad weli isu qaadatay, hubso waxaad ku jirto, hubso, baadh. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Aayaddaa bal aqriyo. Mufasiriintu maxay ka yidhahdeen weliga Ilaahay aayaddaa ku sheegay? Waxaad ku jirtaa ma sax baa mise maaha sax? War sax maaha, ka bax, iskaga bax, Ilaahay u noqo, Ilaahay tala saaro, Ilaahay magan gal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xasan, dadka bini aadamkaa horta naftaada Ilaahay u magan gal, ummaddan Ilaahay magan geli haddii wax laga aqbalo, ama sidaadaba reerkaaga Ilaahay magan geli, ubadkaaga magan geli, dalkaaga magan geli, diintaada Ilaahay ii nabadgeli dheh. Qur-aankii xadiiska ku noqon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen markii hore muxuu aqriyi jiray? Duca aqriyi jiray uu ku magan gelinayay Ilaahay. Nebi Ciise hooyadii Maryamay ahayd calayhi salaam, qur-aankaa Ciise ka sheekeeyey oo nebi Ilaahay buu ahaa. Maryamana qur-aankaa ka sheekeeyey. Cimraanna waa Maryamo aabbaheeda, qur-aankaa ka sheekeeyey. Maryamo hooyada Aala Cimraan, qoyska Cimraan baa la yidhi. Ilaahay way la hadashay, waa aragteen suuratu Aala Cimraan, way la hadashay. Caloosheeda wixii ku jiray, caloosheeda wixii ku jiray Ilaahay siisay. Markii ay umushay, sheekadu wax badan bay soo soconaysaaye, markay Ilaahay inanta yar magan gelinaysay maxay tidhi? Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Ilaahayow, iyada iyo duriyaddeedaba adigaan ku magan geliyey. Ilaahayna wuu ka aqbalay, weliba aqbalitaan wanaagsan.
Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin وأنبتها نباتا Haye.
xasan nabaatan xasan. Afkaaga caana lagu qabay, wuu ka aqbalay. War Ilaahay ha lala hadlo.
Ilaahay wuu jecelyahay inaynu la hadalno. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibuu dacwatan daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Wataas Ilaahay ha lala hadlo, Ilaahowna magangeli ha la yidhaahdo, ha cabsoonin. Haddaad aragto waxaad la yaabta ha ka cabsoonin. Cid kale maaha, waa Ibliis. Ibliis wuxuu kugu dilaa si kale kuguma dili karo, inuu xero yar ku geliyo, uu xaggaa kaaga imaado, xaggaa kaaga imaado, dhan walba inuu kaaga imaado, kor iyo kalba kaaga imaado, riyana kugu imaado, ku taataabto, Ibliis kugu dilaya. Waxaa ha yeelin, hadal oo ha aamusin. Diintaada aamin oo ha ka tegin, dalkaaga aamin oo ha ka tegin. Faqriga ha u dhowaanin, faqrigu waa dulli oo wallaahi ah waa dulli, ha yeelin faqri. Ma u malanaysaa Ibliisku inuu irbad kugu mudi karo aad shaqada ku nacayso? Tusaalaan siinaya, maanta dalkeenna maxaa ka jira? Qofkii shaqadaa laaqiga u ahaa oo ka tegey oo qof kale ka shaqaynaya shaqadii, maxay ku dhacday?
Waay.
Waa wax lala yaabo. Qofkii shaqadan loogu talagalay inuu qabto ee ku habboonaa, munaasibka ku ahaa, kamaba shaqaynayaba, qof kale ka shaqaynaya.
Waay.
War meesha isagaa ku jira ha uga tegin. Ibliis ha la diido.
Waay, Ciisow, waxaa tidhi Ibliis muddadaasi baan anigu maxay hayday iyo shaydaan.
Laakiin aan hadalka intaan idiga qaadan, Mustafaw, anigu isma garanayn. Haddaan isgaranayo waxaan hadalka walaalow kugu sheegayaa, anigu haddaan isgaranayo inuu ninkan ila hadlaya Ibliis yahay, sidan igumay dhacdeen. Waan isgaran waayey inay waxaanu Ibliis yihiin. Haddaba maxaan ku xaqiiqsaday anigu? Horta cidlada markaan u baxaan gaajo baktii gaadhay oo wallaahi waaga dhab oo Ilaahay un marka iga sii baxaysa dad ii soo diro oo cunto isiiyo weliba igu qasba, ayaa habeenkii dambe anoo hurda gabaahiira cidlaa, haysad cidlaa anoo hurda oo roobka iyo dhaxanta iyo bacadka maalintii iyo dabaysha waxaas aanan danka lahayn oo aan baabi'i gaadhay, ayaa habeen badh waxbaa ila hadlay. Waxaa laba umaan kala saarin weli, bal ila falanqeeya, laba umaan kala saarin. Inuu isagii Ibliis oo is yidhi wakaa dabinkuugu dhacay, haddaba ha sii dhinto ee isu sheeg inay waxaasi ahaayeen, taa maan garanin.
Waay.
Inay ahaayeen wix Ilaahay ii soo diray oo gurmad Rabbi aan helay, taana maan garanin. Laakiin waxbaa ila hadlay runa. Maxay igu yidhaahdeen? Waryaahe, hor waxaan ku haystaa waa Ibliis iyo jin. Intaasay igu yidhaahdeen. Kelmaddaa markaan maqlay, wallaahi markii baan kacay, gaajaan socon kari waayey, waan gurguurtay, waan socday, reer baan u tegey, albaabka aqalkaan fadhiistay, waan qayliyey. Maba qaylin karayaba, nin 5 iyo 7 cisho qatana muxuu qaylin karaa? Cadirqu hadalka kaga soo baxaya. Ninkii baa meel ka soo cararay, waar waxisii, waar cuntaysii, waar cuntaysii, waa igaga dhigtay cuntiisii. Waan soo noqday, waan soo noqday, sidii baan ummadda ku dhex galay.
Waay.
Sanad baan cidlo ku jiray. Waxaasaa igale wax kale mahayn, waa Ibliis. Ee walaalo, waxaan kaaga digayaa, iga dambeeya, waxaan kaaga digayaa, war ninka waxaas haystaan waxaan kaaga digayaa, war Ilaahay magan gal. Waxaad ogaataa adduunka in Ibliis ku nool yahay. Ibliis Ilaahay baa abuuray, awoodda isagaa siiyey. Ibliis inaga weyn, dhiiggannana wuu maraa, xididada dhiiggeenu dhex maraa. Dee ilaa waa diintaa inaga horranta, saasaynu ku rumaynaynaaye. Dee iyaba wax la yaab la weeye. Waxaan ka codsanayaa culimada diinta Islaamka iyo culimada caafimaadka iyo culimada wax qorta, ragga qoraaga la yidhaahdo, in Ibliis wax ka qoraan ayaan ka codsanayaa. Ibliis wax ka qoraa oo Ibliis yaa ka barataan? Ibliis Ilaahay iyo rasuulka ka barta, iyo ninuu Ibliis helay oo ka run sheegaya oon weli ismoodin. Mustafow, adoo anoo hurda waad duulaysaa, waad soo xashaysaa. Waryaa, tallaabada uu bartaa, tallaabada cid qaaday ma garan karta, waad arkaysaa, halka la dhiga garan kari maysid. Inay ilmihiistay maxaan ku garanayaa? Waadigana waad soo xashtay, arkaantii xashka iyo shuruuddii xashkana lamaad imanin. Waryaa, soomaad xashina, waad isdaawatay adigoo isla waad soo xasha, adaa waad isdaawanaysaa. Macnuhu waa caynkaas. Adoo iska hurda gurigaagii ayaad isdaawanaysaa bimacnaa.
Waay.
Markaa adigoo isdaawanaya inaad soo xashtay, ma lagu soo xashaa horto? Waa maya, laguma soo xasha.
Waay.
Dee xashka marka la qabanayo waa jid iyo socdaalba, jiidaal dheer baa la galaa.
Wixii la doonaha lagu safro. War nin isdaawadayow, miyaad isdaawatay mise adigoo hebelah ayaa ilmaadaro xaramkii tegey? Adaan ku weydiinayaye, war waad isdaawatay ee soomaad xeshin adoo xaramkii ku wareegaya oo safay marwo dhex cararaya maad isdaawatay adeer? Ka bax waxaas. War anagu waxaan arkay, wallaahi nin arkay kolley wuu badan yahay, laakiin wuu isqarsaday. Culimmada dhakhaatiirta ibliisku waxay awood u leeyihiin dhaxantu markay ugu daranta inaad waxba huwanba, waxbaba huwanin ood haddana dhidido ayay wallaahi awood u leeyihiin oo rabbi siiyey. War cilmi nimanka ilaahay siiyey dee.
Hay.
Ma garatay? Laakiin cilmiga lais ilaahay daciif buu ku sheegay. Innagana maxaa laynagu sheegay? Waa karaamaysantiin. Haddaba intaad karaamada iska qaado ha u tegin ibliis. Haddaad ilaahay ma gasho ibliis waxba kuma yeelayo. Haddaad ilaahay magan gasho ood u tegi weydo adigu waxba kuma yeelayo. Warqiiq waxba lagama dhex arkay. Ibliis waxa ku tusaa. Ibliis wuxuu awood u leeyahay adigoo saa u fadhiya iminkaan u fadhiyo iyo adigoo hurda in wax ku daawadsiiyo oy dayraduhu isdhaafaan oy roobabku da'aan oo adna wax kuu sheega caadi. Af aan aqoon ma jirto Mustafow. Af Ingiriis buu yaqaanaa, Af Soomaali buu yaqaanaa, Xabash buu yaqaanaa, Carabigii Qur-aanka hadalkeeda iska daa, af Chinese buu yaqaanaa.
Waay.
Ibliis inuu qur-aan kuu aqriyo waxba kuma aha, soddonkaba kuu aqriyo, luuqadaad rabta inuu kugu aqriyo, tajwiidka culimmada quraada la yidhahdo codadkooda ku doono kuu soo qaadanaya.
Waay.
Anay igu dhacday. Wax aan ka sheekeynay, anigu waxaan ka sheekay wax aan igu dhicin ka sheekeynayba. Af Ingiriisku ka sheekeynaya ku hadlaa, af Soomaaligu ku hadlaa, Axmaarigu ku hadlaa, Chinesku ay af ku hadlaa. Laba qiso aniga ibliis markuu i arkay inaan diidayo, ibliis laba wax buu igu sasabay aniga, waan kuu sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa gabayaa ma kaa dhignaa aan lagaga daba dhufan?
Hay.
Maya baan ku idhaha, iga dhigin. Reerka iyaguba way wada gabayaanoo waxba kuma inaan faa'iidine.
Waay.
Saasaan ugu yidhi. Wuxuu ku yidhi, qur-aanka ma ku baraa saana cidba aqoon ma kuu baraa? Kii Nebi Maxamed noo keenaan haystaa, ka kalaadi baraysaa muxuu yahay baan ku yidhi.
Waay.
Maya, hay barin, quraan ibliisi bare ma doonayo. Wallayga waan ka gacan taagtay.
Waay.
Waa markiina sogaaday. Marka hore wuu ku qasbi, marka dambe ilisma ogid, marka hore, marka dambe aad sogato wuu ku qasbi ibliis, aad buu kuu sasabi. Mar wuu ku qasbi, mar wuu kuu hanjabi, afarta dhanna wuu kaaga iman. Tusaalaan idiin sheegaya, waxaan ka maqli jiray Soomaalideenna, guumaystu waxay sheegtaa geerida. Guumayso waxba ma sheegto, isagaa soo dhex gala. Markuu cirka xaggaa qabto ee qur-aanku inooga warramo, malaa'igta wax ka soo dhegaysto, hebelka dhimana doona ay malaa'igtu ka soo maqlay warkooda, habeenkaasuu guumaysta soo dhex galaa. Markaasuu reerka soo ag joojiyaa, markaasay ku dhufataa, markaasaa la yidhahdaa kaasoo hebel cid baa dhimanaysa, ila wuu bukaane hebele, way ka boodaa. Guumaystu geeriday sheegtaa. Oday walba ka dhegeysa imika reeraheena.
Waay.
Markuu igu hanjabaye aniga waxyaabaa inaan dhiman doono, iyadoo guumaystii oo sideediiya ayuu soo hor joojiyey.
Waay. Wuu kuri waa tan.
Dee ma weyse halka horta anoo soconaya, waa markaan dadka u tegayey.
Hay.
Aan gaajoodaan dadka u tegayaan raba inaan reeraha u tagaan waa runtaysa yidhaahdo.
Hay.
Ayuu waa guumaystuule soo adigii reerkii albaabka hortaada misaa soo taagaysaa un. Waa bahal lagu jiray, bahal caadiya, waa bahal ibliis galaye waryaa.
Waay.
Waxyaabaha ugu daran waxa ka mid ah xayawaan ku gelayo. Geed baad beeranaysaa, quraanjaa lagu itixaamayaa, waa isagaa ku jira quraanjada. Ha uga tegi geedkaaga, geedkaaga dawee, cilmiga maadigaana ku dawee, diintaadana ku dawee, ha ka tegin geedkaaga. Wuxuu rabaa qura waa inaad ka tagto. Ma u malaynaysaa ibliis Nebi Aadan soo jannada kama kaxaynin? Weli kaxayntiibu ibliis wadaa baan kugu yidhi. Wuxuu wax ku faa'iidaana waa inuu ku kaxeeyo, waa inuu shaqada marka ugu dambaystaa diinta lagaa kaxaynaya, waa inuu shaqada kaa kaxeeyo. Aad iyo aad iyo aad ibliis wuxuu u jecel yahay ma shaqaystaha, inaanad shaqaysanin amaad xaaraan ka shaqayso, inuu shaqadaada kaa kaxeeyo, gurigaaga kaa kaxeeyo. Gurigii waxbaa naloo soo dhigayaa, waxaas baad ku meeraysan, war waxba lama soo dhigayo. Ma u malaynaysaa dadka meesha wada hurda inuu ibliis Intaba rayaysiiyo inuu madaxa isu gelinayo subaxii, uu tusayo heble ama hebel oo qofkaa kale alaabtiisii qaadanayo, kabihiisii xidhanayo.
U taa ka shaqaynayo.
Uu taa ka shaqaynayo. Warniyo hadalka waan badiyey.
Way. Waay.
Waxaan idinku soo ururinayaa, war Ibliis sidaynu u leenay wakhti yaabo aad u fadli badan sida bisha Rabadaan ama Carafo ama Laylatulqadriga ama Jumcada, sidaynu waxaa u leenahay ayuu isna waxyaabo u leeyahay oy sabanu fitnuhu kow ka tahay.
Ay.
Waynugu jiraa, tiis baa lagu jiraa imanka. Ibliis markaad cadhaysa tahay, markaad cadhooto, waxaad uga dhigan tahay Ibliis inaad joogto nin Laylatulqadrigii jooga 27-kii habeenkii dhinaaye Rabadaan, 10kii dambe Rabadaan, nin muslima oo caabuda oo la halkaa joogo Laylatulqadri la kulmay oo kale Ibliis weeye.
Ay.
Markaad cadhooto, haddaad cadhooto, halis baad ku jirtaa Ibliis.
Waay.
Inaad qofka naftaba ka goyso, adigu iska dhaarato, waxalaalaad ka dhaaran, shaqada kuba soo noqon maayaad iska odhan, oo yaa kuu diiday shaqadaada? Haddaad aragtaan qof leh waxaa layma oggolaa, diinta Islaamka waxaa ku miisaama iyo qofkana soo qabtay waxa uu sheegana soo qaada. Diinta Islaamka ku miisaama, caqligana ku miisaama, cilmiga maadigaa ku miisaama. Saddexdaas dee hadday u diidaan, dee looma ogola, ka kaxeeya. Hadday saddexdaasu diidaan, waa isaga, waa Ibliis. Inaan meel hebla u shaqo tago, inaan shaqadaa qabta layma ogola. War horta Ilaahay nebigu shaqa qabta oo xalaal ka shaqaysa may nagu yidhaahdeen. Tii xalaashaaba kuley laguma ogola, laymaba ogola shaqada, ayaa ku diidaadar. War anigu waxbaan arkay ragow, waxa aan idin ninkii u baahan ee wariye ah ee intan maray raba inaan la soo marow, diyaar baan ku ahay. Halkuu imariyaan ku marin, dadkanu is soo aragnaan ku tusi.
Way, reerkaaga Ciise waad ka maqnayd.
Waan ka maqnaa, waan iskaga tegey.
Waad iskaga tagtay. Ma lagu doondooni jiray?
Waa lay doondoonayaa, laakiin waxaan galay farsamo aan lay helin. Magacaygu magac buu ahaa, waan bedelay, see laysoo helaya? Qoladayda qolahayd waan bedelay, see laysoo helaya?
Deegaanadii aad ku tagtay maxaa ka mid ahayd?
Hargeysu baan ka bilaaboon, halka doonta u bax.
Haye.
Laakiin eeg, wax kasta waxay leeyahay number ama sumad.
Haye.
Haddaad sumadda iyo nambarka gadaya kusoo helaya. Mustafa lagu yidhahdaa shif ee haddaad Mustafa ka tagto ood wax kale la baxday, kanaan kusoo helayn saaxiibkaaya.
Way, magacyo kalaad la baxday.
Magacyo kalaan baxay, reero kalaan sheegtay, waa iskaga tegay, dalal kalaan ka imi.
Waxa
Dadka xitaa kugu daandaamaya.
iminka xaaladaad soo noqotay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa, hawshaas hadday kugu dhacda muddo dheer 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 soo noqon maysid.
Haye.
Sababtoo ah hadday gaajo ku barriisanto, xataa caqli ahaan waad suulaysaa. Hadduu cudur ku barriinsado, xataa caqli ahaan waad suulaysaa iyo jir ahaanba. Soo waxaad garatay maaha?
Waay.
War haddaa is aragtaan adoo dadkaaga la cola, dadkaaga adoo ka cararay, haddaa is aragtaan, ilmaadeerayaalow, dadkaaga kaga tegin.
Waa Ibliis. Waay, sheekada haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaa tiri maalintaasi anigoo meel kayntaa jooga ayaa ereygaasi aad maqashay.
Habeen bar bay ahayd.
Habeen barhkaasi.
Ha.
Habeen barhkaa markii aad reerkii timid, ninkii cuntuu ku siiyey, waad cuntadii baad soo cuntay.
Ha. Ha.
Kadib markaad cuntadii soo cuntay, maxaa shaqadii ugu horreysay kalaad qabatay maxay?
Ha. Shaqadii aan ugu horreysaan qabtay waxay noqotay inaan socodun bilaabo, laakiin socodkii dheere aan socon jiray inaan joojiyo.
Haye.
Ila mathalan markaad bukooto muddaa la soo noqdaa, soo maaha?
Ha.
Dee qof bukooday baa noqday.
Haye.
Wixii awood uma wada lihid inaad mar qura ka dhex baxdo. Waa tallaabo tallaabo.
Waay.
Caafimaadku dadka tallaabo tallaabo u soo galaa.
Waay. Marka waxyaalihii aad ku badbaadday maxaa kamid ah?
Waxyaabahan ku badbaado waxaa ka mid ah afkaa kamaan qaadi jirin ducada.
Ducooyinkaad ku ducaysan jirtay maxaa kamid ah?
Afkaa kamaan qaadi jirin.
Waay.
Afkaa kamaan qaadi jirin.
Waay.
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Haye.
Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. كافرين تكون وإبليس داد كافر مقشة كوجون وإبليس.
Waay.
Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa ducadii ku ducaysteen markii ay jannada ka soo baxeen. Ili Aadan iyo Xaawina taasa Ilaahay haleeshiiyey.
Haye.
Isaguna afkunbuu taago markuu Nebi Aadan layidhi sujuudu sujuudi waayey, manuu toobadkeenna, cudurdaarna Ilaahay muu keensanina, wuxuunbuu bilaaban dagaal. Kiibuu Ibliisla ku jiraa.
Way ducooyinkaasa ku ducaysan jirtay.
Ducaysan ku jiraa. Waxaan ku ducaysan jiray xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Nabi Ilaahi Ibraahim dabka markii lagu tuuray muxuu aqriyey? Xasbuna Allah iyo xasbi Allah way soo aroortay labaduba, marna xasbunaa marna iyo la geliyo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. اللهم إني أعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نعوذ بكلمات الله تامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همسات الشياطين وأن يحضرون. Ayaan ku ducaysan jiray.
Ducooyinkaasa ku ducaysan jirtay.
Ayay ka mid ahayd اللهم ثبتني بالقول الثابت، اللهم ثبتني بالقول الثابت.
Waay. Iminka Ciisow.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.
Waay. Iminka
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي ومن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Waxaan dusha ka hayay adkaar subax walmasaa, kitaabka Xusul Muslimka dushaan ka hayay intiisa badan, Qur-aanka inta ka aqaanay afka ma qaadi jirin.
Waa
Aayad kursiyaan la ilaabin.
Aayad kursi.
Haddaanad aqoonin duco kale maysow ma taqaanid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin afkaa kama qaadi jirin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Ducooyinkaasa akhri jirtay.
Rabbana اغfir lanaa, rabbana afriq calaynaa sabran wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Jaaluudiya meeshay waad garanaysa.
Waay.
Kitaabkaa Qur-aanka ha lagu dhego, sunnaha nebigana ha lagu dhego. Waxaan kaaga digayaa, dhegaystow, haddaad saragta adoo cabsoonaya, maxaad la cabsoonaysaa horta? Isweydii marka hore, war waxaanaad la cabsoonaysaa waa maxay? Guddi farsamaa lagu saaraan kugu yidhi anigu haddaad wax iga qaadanayso oo dimaan leedahay. Aniga wixii aniga iiga dhacaan anigu reer kama sheekaynayo, siyaasadna kama sheekaynayo, hebelna kama sheekaynayo, Ibliis baan ka sheekaynaya anigu.
Waay.
Waxyaabuhu igu dagay waxaa ka mid ah wixii aan ku riyoon baanu imaka arkaa. Anigoo sidaa iskaga fadhiya ayuu ii sheegay, yidha hebel baa imanaya, wuu yimaadaa dee hebel.
Waay.
Si cad buu iigu yidhi. Eeg, waxaanu markii ay ii imanayeen igu horreysay dadka waxaanu sheegayaa, anigaa hadlay, wallahi inaan Mustafa noocaas ahayd waan hadlay. Waxaan idhi Ilaahay waxan waan garan waayey, Ilaahayow waxan waa maxay, Ilaahay waxan waa maxay, wixii aan imaka halkan aan ku arkay iman xaggaa markaan imaka suuqa u baxana ku arkaya waa qolkayga dhexdiisii. Ilaahayow waxan waa maxay, Ilaahayow waxan waa maxay. Dabeetana waxaan is warnaya haadhe shaydaanku Ilaahay iyo rasuulka marka lasoo hadal qaado dee ma jeclo, wuu beeniyey, laakiin Malkul Jibriil marka lasoo hadal qaado naftaa ka baxda. Waxaan is idhi, waxaan dabeetana Ilaahayow Malkul Jibriil igu xooji baan idhi, waan ku baryayaaye, Ilaahayow Jibriil igu xooji baan idhi. Waan seexday habeenkii marka dee gaadhay, farsamuu sameeyey. Waryaa wuxuu sameeyey waxaana taqaanaan editing Photoshop buu isku darsaday, hawshaasuu galay. Malakul Jibriil ima tusi karo oo ma sawiri karo, laakiin wuxuu halkaasaa lagu shirayaa, halkaasaa lagu shirayaa. Dabeetana shirarkaasaad adigu fahmaysaa hawsha ninka ka talinaya inuu Jibriil yahay, saasaa lagu gelayaa dabeetana.
Waay.
Intaa wixii ka dambeeya waxaad u qaadanaysaa cidda ku caawinaysaa wax kuu sheegaysaa inuu Jibriil tahay ee malag Ilaahay.
Waxaad tiri waxaan ku sigtay inuu diinta islaamka iga saaro.
Wuxuu iiga saari gaadhay, waxa sababtu iiga saari gaadhay waxa weeye, ma u malaynaysaa anoo aqalkayga dhex jiifa iyo anoo kayn cidlaaba jiifa cabsi daraaddeed inaan salaatu khoof tukaday? Way ku dhacday salaatu khoof inaan tukaday.
Waay.
Oo weliba anoo isnabayo isduubayo saa intaan busta isugu duubo ama go isugu duubo aan salaatu khoof tukanayo, ku dhex tukanayo, oo anna isla waa bal salaada ha ka tegin, laakiin salaatu khoof tuko. U afar isagoo ciidamadiisa wutuu kugu soo ururayaa baan kugu yidhi, oo shacab loo, boolis loo, military loo, wuxuu doono leh, ay tiknolojiyad leh,
Waay. Waay.
ismana dareensanid. Ciddii wax kuu sheegi lahayd waddanka aamusay, iska aamusay dee. Marka adeer waxaan kuu sheegayaa, dhegeystow, dhegeystow, waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa, waxaanu joognaa aakhiru sabaan, meeshii ugu maray u dambeysay.
Waay.
Wax qabso kelmaddaa, waxaad la yaabta haddaad aragto meesha doonto ku arag.
Waay.
Waa ibliis.
Waa ibliis.
Waa ibliis. Maalan waxaad arkaysaa masaajidadeena nin weyn oo tukanayo dabadu qaawan tahay oon dan ka lahayn. Ma wax aqlu qaadan karaaba? Ma waxay diinteenna ogoshahaybaa? Ibliis baa wanjabay, waanu kaa awdii buu ku yidhi dabadaba.
Waay.
Mahad celinaya xanuunkaygu markuu igu dhaca, cid kasta oo ii soo ducaysay waan idiin mahad celinayaa.
Waay.
Inta iigu ducaysanaya in ka badan Ilaahay ha idin siiyo. Waa lay aqbalay ducadiinnii. Abaalgudkan idin siin karaa waxa weeye, bil Rabadaan baynu joognaa, Ilaahay naaraha idinka xoreeyo. Intan dhul maray, raggii i arkay ama i maqlay, isoo dhoweeyey, waxi siiyey, dad badan badan buu igu daray oo iga yaacay, waxbii siin waayey.
Waay.
Reerkuu kaaga horreeya baan kugu yidhi. Tallaabadan qaaday, ciddii joogtay iyo ciddii i aragtay waan u mahad celinayaa. Waxaan idinku ducaynayaa, abaal kale idiinma hayo, Ilaahay naaraha idinka xoreeyo.
Ilahay naar.
Caqligiinna Allaha idin barakeeyo, caruuraha Allaha idin barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo cilmiga Ilahay idin barakeeyo. Waxaan idinkula talinaya aynu isu ducaynaya. Qofka muslimka ahow duceeyo, muslimka u ducee kale.
Maasha Allah.
Qofka muslimka ahow, Ilaahay magan gal, dalkaaga Ilaahay magan geli, duunyadaada Ilaahay magan. War wallaahi inaanu ibliis inaad shaqaysato kuu ogolayn. Waxaad doonto ka shaqeeyo, xalaalun haddaad ka shaqaynayso. Haddaad xaaraan ka shaqaynayso, wuu kugu naaxin, waanu kuu ogol yahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ibliiskuna hamoodinun dee in qur-aanku ibliis unba eeg. Marka qur-aanka aqriyayso, war waxaan idinku ibliis guddi farsamuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dowladuu leeyahay, waxaasaa lagugu soo xaadirinaya. Waan ka baxayaa hadalka.
Intaasaad ka baxday.
Intaasaan kaga baxayaa. Aad baan idinku mahad celinaya idinka TV ahaan iyo bulsho ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ciise oo sheekadaasi ka sheekeynayey. Ciise waa nin odaya oo shaqooyin badan soo maray, xataa macallin qur-aan soo noqday, ku dhaqan magaalada Hargeysa degan. Sheekadaasi qabsatay ee uu inooga warramay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Fariintiisaasina waxaan rajaynayaa inay gaadhi doonto bulshada Soomaaliyeed uu ka wacyigelinayay, oo ah fariin wacyigelinowna. Aad baad umahadsantay, Ciisow.